War degdega, saaxiibayaal: safiirka Turkiga u jooga Muqdisho ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ugu tegey. Halkaasina waxaa ka dhacay wax aada u foolxun oo qarannimada Soomaaliya dhaawac ku ah. Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Safiirka Turkiga muxuu u maagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse madaxweynuhu haleeyey oo uu sameeyey? Waan soo qaadan doonaa. Maxaa ka jira in cilado iyo sidoo kale caqabado amni ay la soo gudboonaadeen markabkii dhowaan laga sagootiyey dekada weyn ee Muqdisho, kaasi oo u jihaystay dhanka iyo deegaanada Galmudug, halkaasi oo uu ka qodayo shidaalka Soomaaliya, kadib sahmin uu ka sameeyey markabkan midkii ka horeeyey ee Oruç Reis oo Turkidu ay leeyihiin? Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo qabaarmoog ah ayaa laga dul tegey, isaga oo kursigiisa ku fadhiya ayaana la sheegayaa in uu la kulmay dhacdo argagax leh. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed, sayga wasiirka haweenka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Khadiijo Almaqsuumi, ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhi waa nin waalan oo majnuun ah, oo waxa uu rabaa, buu yidhi, doorasho kombyuutar uu ku wato in uu la galo mucaaradka. Waxa uu rabaa, buu yidhi, doorasho natiijadeeda uu og yahay in uu la galo siyaasiyiinta Soomaalida ama saamileyda dalka. Taasi ma aqbaleena, buu yidhi. Dhegtaan intaa gelino, dhegtaan kalena kama bixinayna, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed, dhinaca kalena ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawo. Xasan intii shalay uu lahaa ayaa maanta lagu leeyahay. Waxa uu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuna kala dooransiinayaa laba arrin: doorasho natiijadeeda uu og yahay iyo inuu joogo xafiiska. Labadaasina nama qabata, ayuu yidhi, suurtagalna ma ah. Daawo.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay.
Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, kugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre isagana waxa uu yidhi madaxweynuhu 25 beriyaa kuu hartay, iimaanso, iimaan lahaw. Haddaba waan soo qaadan doonaa. Kheyre isagana war kulul oo xasaasi ah ayuu u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariimo kulkulul ayuuna hawada u mariyey. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa Aadan Madoobe. Waan kuu sheegay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Waan kula wadaagay Xasan iyo Xamsi iyo xubnaha kale ee xisbiga JSP inay isla qaateen ninkan in halkaasi loo diro. Booskiisii cidda buuxin lahayd ayaa laisku hayaa. Wasiir Jaamac madaxaana furan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa loolanka ugu culus oo dhex maraya. Markii hore waxaaba la leeyahay waxaa ku jiray oo loolankan qayb ka ahaa Jibriil, ninka hadda kusimaha ka ah Koonfur Galbeed oo nin garra ah. Saddex ayay ku ahaayeen la leeyahay, laakiin Xasan Sheekha wuxuu yidhi Jibriil adiga meeshaan ka bax. Labada nina hadda isugu soo hartay. Kulan ayaga loogu kala dab qaadayo ayaa ka soconaya Villa Soomaaliya oo lagu soo saaraya cidda rasmiga ah ee noqonaysa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Xogo macluumaad dhammaystiran oo xaaladda siyaasadda Soomaaliya ku gadaama ayaa halkan kaga boga doontaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii share garey, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya jooga Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa caawa inuu u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka ayaa la tilmaamayaa in madaxweyne Xasan ay isdhaafsadeen arrimo badan oo ku gadaaman shidaalka Soomaaliya iyo sida Turkidu ay rabaan in shidaalkaasi looga faa'iideysto. Dhinaca kalena waxa uu safiirka ka warbixiyey markabka iyo halka hadda ay wax u marayaan, maadaama howlgalkii shidaal qodista uu si toosa ugu dhaqaaqay, islamarkaasina uu u jihaystay deegaanadii laga qodi lahaa. Markabkan oo lagu magacaabo Kakri Bay ayaa tegi doona xeebaha iyo sidoo kale badda Galmudug, waxaana la tilmaamayaa Ceeldheer iyo aagaasi inuu ka bilaabi doono shaqadiisa ugu horeysa, kadibna uu aadi doono baloogyada kale ama ceelalka kale ee shidaal ee halkaasi ku yaala. Soomaaliya ayaa gaaraysa isku filnaan dhaqaale haddii shidaalkan loo soo saaro, waxaase la aaminsan yahay inaysan heli doonin faa'iidada ugu badan, maadaama qalab iyada ay leedahay aan lagu soo saaraynin shidaalka oo dowlad kale qandaraaskan ama mashruucan ay la wareegtay. Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa la sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud In uu ugu tegay madaxtooyada qaranka, islamarkaasina dood xasaasi ay dhex martay. Doodan ayaana waxa ay ku saabsanayd markabkan halkaasi aaday iyo cidda ay tahay haddii shidaalka markaasi lasoo saaro lagu wareejiyo shidaalkaas. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi aniga ayaa la wareegaya oo madaxweynihii ugu sareeyay dalka ah, halka safiirka Turkigana arrintaasi uu ka biyo diiday oo uu yidhi fariin ayaan kuu sidaa, fariintaasina waxaan ka sidaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa ayna tahay markabkaasi haddii uu shidaalka soo saaro in shidaalka uu toos ula aado dhanka iyo Turkiga oo uusanba dib ugu soo xiranin dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa la isweydiinayaa shidaal aadan garanaynin cabirkiisa ama qiimihiisa inta uu la egyahay ama inta liter oo uu yahay, haddii lala aado dal kale oo shisheeye, bal ka waran waxa markaasi fariin kuugu soo dhici karaa teleefonkaaga? Haddii bal ka waran lagu yidhaahdo iyadoo shidaal badan la helay, shidaalku waa yaryahay, intii la filaya ma noqon, oo faa'iidada ugu badan Turkidu ayaga ay qiyaamaan, bal ka waran? Su-aashaas ayaa jawaab markaasi looga baahan yahay. Turkida waxayna yidhaahdeen annaga ma doonayno shidaalka haddii aan soo saarno inaan la wadaagno Soomaalida, oo waxay yidhaahdeen Soomaaliya hadda kuma taalo warshad sifeynaysa shidaalka oo dabcan inta casriyeyso kadibna u qaybinaysa adduunkii si markaasi ay u iibsadaan dalalkii caalamka. Waxay yidhahdeen marka Turkida annaga ayaa haysano warshadii sifeyn lahayd shidaalka, annaga ayaana toos ula u qaadanayno oo halkaas ula aadayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa diidan yahay, waxa uu leeyahay wixii aad soo saarteen natiijadeedii aan arko, bal dekeda Muqdisho keena markabka. Waa 9 bil iyo 7 bil kadib ayaa laga hadlayaa. Waa mar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa uusan joogin talada dalka. Xitaa waxaa la leeyahay muddada halka sana ah ee Xasan uu ku darsaday sababteeda waxa weeye inuu arko shidaalkan Soomaaliya loo soo saarayo, mirahaas oo uu isaga abuuray tacbay ayuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markhaati ka noqdo, goobjoog uu u ahaado. Sidoo kalena shidaalkaas faa'iidada ka soo bixi doonta qaybta ugu badan isaga inuu qaato oo Soomaaliya kaga soo aadayso, marka Turkida ay soo reebtaan waxa ayaga gaarka ay u leeyihiin. 95% ayaa la leeyahay Turkida waa ay la harayaan, 5% ayaa Soomaaliya faa'iide ahaan ay heli doontaa ama halkaasi ay ka dabcan ka heli doontaa. Marka waa khasaaro, laakiin khasaaradaas waxaa la leeyahay Soomaaliya way u bareertay, sababtoo ma heli karto tasiilaadkii iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee fududeyn lahaa in shidaalka Soomaaliya loo soo saaro. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya hadda jooga waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay arrintu ka gaartay in labadoodaba gacanta ay isugu tagaan. Waxaana la tilmaamayaa safiirka in uu yidhi hadda kulan deg deg ah ayaad u aadaysaa dhanka iyo Ankara, oo waxaa lasoo kulmaysaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, si arrintaasi mugdiga looga saaro oo arrintaasi dabcan Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ay isku fahmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Turkiga ka soo laabtay ayaa si deg dega hadda dib ugu laabanaya, waxauna la kulmayaa Erdogan. Waxa keliya ee laisku hayana waxa weeye shidaalka haddii lasoo saaro Muqdisho hala keeno, ha laisla arko iyo la isla arki maayo, Turkiga ayaa la geenaya. Ma halkaas ayaanan khiyaano ku jirin? Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag, daawad. Geesta kale aan usoo laabana arrimaha siyaasadda ee isku milqan ee Soomaaliya. Sayga wasiirka haweenka ee dowladda Soomaaliya Khadiija Almakhzuumi, ninka ay u dhaxdo weeyaane Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baalasha ka rifay. Weliba madaxweynaha kabaha buudka ah ayuu la dulmaray. Waxa uuna yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuna kala dooransiinayaa doorasho natiijadeeda uu ogyahay iyo in uu joogo xafiiska, labadaasina mid la qaato ma lahan ayuu yidhi, mana soconayaan. Waxa uu tilmaamay in doorasho kombyuutar uu ku sita Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan la gelaynin, mar walbana ay ku qanacsan yihiin doorashada in laga heshiiyo, gogol la wada dhigo, la isku fahmo mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Sidoo kale waxa uu yidhi ka mucaarad ahaan inay dhinaca kale aada uga soo horjeedaan doorashadii 2022-kii dalka ka dhacday, oo uu tilmaamay in qandi ay xildhibaanada kusoo ridanayeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo sida ay doonaan doorashadaasi ay ka samaysanayeen. Laakiin waxa uu yidhi hadda kadib suurtagal maaha oo madaxweyne dowlad goboleed xitaa ma rabno in kaalin muuqata uu ku lahaado arrimaha la xiriira xildhibaanada iyo sidoo kale doorashadooda. Sidee ayaa u aragtay Cabdikariin Guuleed hadalkiisa? Nala wadaag aragtidaada. Khayra qudhiisa waa hadlay, waxa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 25 cisho keliya ayaa u hartay, ha iimaansado ayuu yidhi. 25-kaasi cisho madaxweyne waa kugu filan tahay. Ee waxa uu yidhi wixii ka dambeeya dalkan doorasho geli.
Oo ha lagula tartamo. Haddii aad dib u calfato kursiga waa heli, haddii aadan calfanna qof kale ayaa helaya. Oo waxa uu yidhi waa qori isku dhiib oo afartii sanaba qof ayaa yimaada Villa Soomaaliya, waana sunno dastuuri ah oo soo taagnayd tan iyo sanadkii 2000, jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo aasaasay Carta. Waa xilligii Soomaaliya dagaaladu ay markaasi halakeeyeen oo dib u heshiisiinta halkaasi loogu sameynayay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Aan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena. Kulan xasaasi ah ama shir ayaa ka soconaya Villa Soomaaliya. Waxaa lagu kala saarayaa Wasiir Jaamac iyo sidoo kale Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo kala jooga wasaaradaha dekedaha iyo gaadiidka badda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxa ay labaduba doonayaan inay u tartamaan kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa hadda socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in labada dhinac uu ku kala dhex jiro oo loo kala dab qaadayo. Jibriil, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa markii hore tartankan qayb ka ahaa kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, laakiin waa laga saaray oo waxaa loo caddeeyey in uusan tartankan geli karin, oo waxaa la yidhi suurtagal ma ah ninkan. Marka khasaaro ku jira Jibriil sheekaa kaaga haya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dowladda Soomaaliya ayuu ahaa. Markii xagga kumeelgaar ama kusimo loogu magacaabay xilkaasi waa waayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Haddana waxaa loo wadaa xilkaas oo la siinayaa Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliya arrimaha dastuurka ee madaxweyne Xasan Sheekh, oo lagu qancinayaa maadaama isaga uu rabay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, laakiin Aadan Madoobe halkaasi la geenayo. Marka waxaa la leeyahay Xuseen Sheekh aa la geenaya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka, oo booskii Jibriil ayuu tegaya. Jibriilna meel cad ayuu kusoo dhacaya, xil-la-aan ayuu noqonayaa. Weliba guddoomiye Aadan Madoobe ayaa hadda la geenaya booska halka uu joogo oo kusimaha uu ka yahay. Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaay iyo wasiir madaxaana furan ayaa hadda loo kala dab qaadaya. Ciddii kusoo baxda wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan kulan la yeelannay annagoo ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho culummada Soomaaliyeed. Kulankaas oo qayb ka ahaa kulamo wada tashi oo aan dhowaan bilownay, oon rabna qaybaha bulshada dhammaanteed inaan kula kulanno. Ujeedka kulanku wuxuu ahaa in la iska waraysto lagana tashto duruufaha siyaasadeed, dhaqaale, amni ee uu dalku maanta uu ku sugan yahay, oo ay ugu weyn tahay mandatekii dowladda oo dhammaaday oo ay ka hartay dhowr iyo 20 casho ay ka hartay, ayadoo ay weliba jirto wax doorasho iyo nidaam doorasho oo laisku waafaqsan yahay inaysi jirin. Arrintaasna ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ay dalka u horseedi karto, khatarteeda ay leedahay. Si arrintaas looga baaqsado ayaan wadatashi qaybaha bulshada aan la bilownay. Shalay waxaad ogtihiin in lala kulmay odayaashii dhaqanka, maanta culimmadii aan la kulannay, qaybaha kale bulshada ee dhallinyaro leh, arrimaha bulsho, ururada bulshada leh, haweenka leh, dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa. Ujeeddaduna waxay tahay in dhibaatada iyo duruufaha dalka maanta ka taagan laga tashto, laga arrinsado, dalkanagane uusan dib ugu laaban qalalaase iyo dhibaato kale uusan dib ugu laaban. Waad ogtihiin waddankan waxaa laga keenay meel aad iyo aad u fog ayaa laga keenay. Dhammaanteen ayaa ka soo wada qayb qaadanay iyo qof kastoo waxgarada siduu dalkan duruufihii iyo dhibaatadii lasoo maray oo oga badbaadi lahaa ogana bixi lahaa. Dhammaanteen ayaa annagoo garbaha isaysanna qayb ka ahayn. Haddana ma rabno mana doonayno waddankanaga duruufihii iyo xaaladihii adkaa uu soo maray inuu dib ugu laabto ma rabno, inuu hore usii socdo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay, lagu midaysan yahay, heshiis lagu yahay ayaan rabnaa. Annagu dad doorasho diida ma ahin, dad bulshadooda iyo mujtamacooda in ay cod ka raadsadaan diidan ma ahin, laakiin waxaan rabnaa doorasho aan nin keligii u tolnayn ayaan rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay Uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnayd ee qandiga uu ku soo reedinayey madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada, ma doonayno. Sidaas si la mid ahna ma doonayno doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeeda uu ogyahay, ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay moodalka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa intaa weheliya waxyaabaha kaloo culummada kala hadalna, waxaa ka mid ah dhibka iyo barakicinta baahsan ee shacabka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed dowladda ay ku hayso. Dowlad dadkeeda barakicinaysa, dowlad dadkeeda u turtaa la arki jire ayaan kala hadalnay. Waxaan kala hadalnay afduubka iyo dadka wariyayaasha ah iyo dadka maaragtay shacabka ah ee xaqiiqada iyo runta iyo dhibaatada jirta sheegaya sida loo xirxirayo oo hadda ugu muhiimsan tahay gabadhii Sacdiya Macalin ay ugu muhiimsan tahay. Waad ogtihiin dhibaatada xabsiga ku haysata, duruufaha ku haysata xabsiga aad ogtihiin. Wax kaloo loo haystana maaha, ma jirto. Waxaa loo haystaa maxaa runta u sheegtay, maxaa xaqiiqada u sheegtay ayaa loo haystaa. Waxaan u malaynayaa keligii talisnimo iyo caburin waddankani wuu soo maray, meesha uu geeyeyna waa ognahay, burbur iyo baaba ayuu geeyey. Keligii talisnimo iyo baaba kalena dalkaani inuu u laabto annagana ma doonayno, maslaxad iyo danna uma aha. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan.